Gurigan quruxda badan leh aad arkaysaa wuxuu ku yaalaa magaalada Laascaanood ee caasimada Waqooyi Bari Soomaaliya, wuxuuna ka mid yahay guryaha kusoo biiraya xaafadda Sayidka. Waxaan leenahay maasha Allah, gurigaas sidaa u diyaarsan, sidaa u quruxda badan leh, waxaa wakhti geliyey oo dhisay Injineer Mahdi iyo kooxdiisa. Waa ujeeda, waa guri caalami ah, aad iyo aad u diyaarsan. Ani waxaaba isdhaha Muqdisho baa joogtaa, ilaa Muqdisho ma ahan, waa caasimadii Waqooyi Bari Soomaaliya, magaalada Laascaanood. Waa arkaysaa geeskan uu ka bilaabana ilaa geeskaas. Waa guri weyn, waa guri diyaarsan, waa guri qurux badan, waa guri design-kiisa lagu diyaariyey, waa guri nashqadihii u dambeeyey ah. Adigoo Laascaanood jooga haddaa u baata guri sidaa u qurux badan, guri sidaa u diyaarsan, waa lagu soo dhaweynaya. Waa soo wacan kartaa injineerka iyo lambarada shaashada saara. Waa ujeedaa xitaa ganjeelka halkaas siduu u diyaarsanya, nashqadiisa iyo rinjiga iyo habka loo diyaariyey. Sidoo kaleeta design-ka derbiga waa arkaysaa, asagana waa design aad iyo aad u diyaarsan. Marka waxaa aadaynaa qeybaha kaleeta guriga banaankiisa. Waxaa rabnaa maalmahanba inaad nala aragtaan horumarkii dhismaha aad iyo aad. Waxaa la fura, waa arkaysaa, waa gurigii aa gudaha u gali doona. Maasha Allah, aad iyo aad waa guri caalami ah. Waa arkaysaa barandadiisa, waatana waa ujeedaa sidaanuu u diyaarsan yahay. Waa guri qurux badan. Anaa wayaababa waxaa isleeyahay intay joogtaa Catoosho inta. Marka waa arkaysaa leerarkii, waa kuwa godadii lagu xiri lahaa, barandadiisa waata, waa ujeedaa. Marka waxaa idin leenaa asxaabe, waa guri cuseeb ah oo hadda gacanta laga qaaday. Dhammaantiinba injineerka wuxuu rabaa in guryaha dadka rabo in loo dhiso inuu soo dhaweeyo, gacmo fura lagu soo dhaweeyo. Laascaanoodaa joogaa, guri qurux badana u baanaa haddii aad dhihi lahayd waa kale aa arkaysaan. Iyo sidoo kaleeta nashqadahaba waa si heer sare ah loo diyaar. Waa arkaysaa decorationka iyo leerasha gaduudo, maasha Allah.
Waa yaabana Catoosho, naqshadahan iyo caalamigan guryahan loo dhisaayo Laascaanood ay ku yaalaan. Dada waxay dhihi doonaan meeshaan maaha Laascaanood. Laascaanood horumarkeeda ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Dad oo Soomaaliyada waddankooda maalgashtay ayaa quruxdan iyo bilicdan aa ujeedid, waxaana ku dhisaayo.
Gurigana arkaysa 100 sano hadda ka dhiba jagbadhaa.
Fiiri, fiiri ilbaabaha day, waxaa ilbaabaha.
Aad iyo aad.
Shub waa umalaysaa shub.
Hadda bardhawaa gacanta laga qaada, miraayadaha bisa.
Ween cusub hata weli lama soo degin, soo degin, nadaafaddaa weli kusii socoto. Anaga kow ah dad soo galaba oo waxay anagana kow u ah. Marka asxaabay, waa ujeedin Laascaanood. Haddaa rabto inaad waddanka aad dhisato, la soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo. Designka noocan mid dhisaa korontada waa kana 24 hours waa, maasha Allah. Korontadii, biyaha meel Catoosha, waxyaalaha aan la yaabay Laascaanood ma ka jirto meel biyo caafi ah oo toos looga cabaayo. Laascaanood waxaa yaabka ay jirto booyad weyn oo lagu soo shubay caafi la cabaabo, maasha Allah. Dadkan hadda waxay nasab ku yihiin waaba saas. Gurigaa hadda fiiri day, mutuleelkan day, maasha Allah.
Hurey dhalasho
Ma dhahayo nalalka iyo decorationkan hadda arkaysiin. Insha Allah gudaha sii gali doonaa, qeybo kala duwan. Barandada waa soo arkay iyo banaanka waa soo arkay soo uweyn yahay. Jikada haye, nakeen nakeen Catoosho. Jikada waxaa ay nooc waali ah jikada, maasha Allah. Jikada, jikada, jikada.
Jikada waata, waa Arkaysaa.
Jikada. Fiiri, say u kashidan tahay day.
Waa meelihii wax gashaleed, qaanadihii wixii dhan waa ku diyaar.
Fiiri, meesha.
Jikadan aad iyo aad u diyaarsan tahay. Marka waxaa idin leenahay asxaabta, haddaa u baata in gurigaada lagu dhiso, Injineer Mahdi waa diyaar, adaa dhiba soo wax. Guriga wareegiisa iyo sidoo kaleete sida uu u diyaarsanya nashqad ahaan, waa guri VIP ah oo si heer sare ah loo diyaariyey oo ku yaala magaalada Laascaanood ee dhismaha iyo horumarka halkaa ka soconayo. Dhammaantiinba soo dhowaada. Haddaa u baahan tahay guri qurux badan in lagu dhiso, Injineer Mahdi iyo kooxdiisa waa la soo xiriiri.